Diyaargarow xooggan ayaa ka socda suuqyada Muqdisho. Suuqyada ayaa waxaa buux dhaafiyay dadyow badan oo u diyaargaroobaya munaasabadda Ciidul Fidriga. Suuqa tobanka dambe ee Ramadaan ayaa ah mashquul zaa'id ah marka loo eego maalmaha kale. Dalka ayaa waxaa soo galay dhar badan si loogu iibiyo dadka. Cusmaan Abuukar Cusmaan iyo Cabdalla Damxa oo ka mid ah ganacsatada iibisa dharka ayaana la wadaagay dukaamaysiga suuqa iyo qiimaha halka uu joogo.
Badan suuq waxaa caadi ah in oo bilaha Ramadaanka sicirka layska sheegto, wixii oo afka soo qabto oo caadiyan in qiimo dhimis la sameeyo iska dhaafay waa kacaan. Marka annaga caadiyan rate-ka caadiga ku shaqeynoonaa oo wax hadda qiimo dhimis aan sheegi karna ma jiro, laakiin mar kasto dukaanka wuxuu leeyahay system oo qiimaha fixed ku shaqeynaa. System waxaan leenahay oo inaan maaragtay qiimo dhimis ku sameyno sector ka mid ah dukaanka oo kale, alaab inaan meel iskugu geyno, qeybo badan ka mid ah waxaa ku jiro 20 off, 30 off, 40 off, 50 off. Marka laakiin ma ahan dukaanka dhan overall ma ahan. Wixii cusub markaas imaaday qiimihiisa caadiga ku socdaan, wixii oo markaasi oo hore u yaaleen waxyaala qaar off ku sameynaa.
Waxaan degannahay Xamarweyne City Mall, mallkan ku dhex jirnaa. Maasha Allah, ciidan aada u fiican yahay suuqa, adeegsiga, ganacsiga, waxyaabaha kale. Maasha Allah, ciidan aada dadku u badan yihiin, adeegyadeena aada u qurux badan yahay.
Bal ciidan qiimaha ka war.
Ciidan qiimaha normal waaye, waa iska normal, inkasta oo waxyaaba qaar ay iska jiraan in lacag lagu dari oo kale, laakiin maasha Allah sida kale waa caadi qiimaha.
Lacagta lagu daro maxay tahay?
Yacni waxyaaba adeeg markaa soo qaadaysa oo kale, kaargoogii oo kale iyo isheeg alaabihii kale wixii lagu ogaa jiray qiimaha qiimo kalaa lagu daray. Dharkii oo kale jumladii waxaan kusoo qaadi jirnay lacag yaraa lagu daray. Marka wax walba waa dareem, waa korontadii oo kale hataa lacagaa lagu daray. Marka iidan kastoo waxaa jiro qiimo kor oo yaraa jiro.
Dadka see u imaanayaan?
Dadkii soo adeeg doontay ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay, iyagoo sheegay inay u diyaargaroobayaan Ciidul Fidriga.
Wallaahi sanadkii hore sanadka qiimaha sanadkan uu fiican yahay. Sababtuna waxaa waaye sanadkii hore waxaa lagu ciidaya jeemisyo bakaara laga doonanayo, rafaadaa la galaya, laakiin sanadkaa jawi degan, dhar Turkiga ku ciidoonaa, qiimihiina qiimo macquula waaye oo aad loogu farxo.
Magacaygu waa Maxamed. Meesha dhar ciid ayaa kasoo doontay. Ciidan ciidii hore ciidan kule dhar fiican ayaa la keenay. Meesha hadda ku suganahan waa City Mall.
Yaa soo raacday?
Hooyo ayaa soo raacay.
Ciidda isku diyaarinaysaa?
Haa.
Ciidda ugu horeysa oo hooyo soo raacday?
May, ciido badan soo raaci jiray.
Maya, yani ciidda waa imaaday yani waqtiyo kala duwan, laakiin waqtigii ugu fiicneed hadda isleeyahay waqtigan waaye oo ciid ahaan aa ugu soo qayb galaya waqtigan waaye. Si fiican aad u diyaarsana. Wallaahi yani waxay lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay, laakiin yani markii mar walba darajo waa yani waqtigu kuu sii soconaya Soomaa, yani waa isbedelay. Waxaa isleeyahay ciiddii hore yani waa kasii qurux badnaanay ciidan kale. Aad waa mahadsantihin.
Ciidul Fidriga maalmo qura ayaa inooga harsan, suuqyada Muqdishona waxaa laga dareemayaa diyaargarow xooggan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.